Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waddadan aad u jeedid waxaa dhisay nin damiir leh, kana xaaya dalkiisa, inta uu xilka haayana doonaya inuu horumariyo dalkiisa si uu asagana markiisa naftiisa uu u horumariyo, halka kuwa xilka qabta ee dalkeena Soomaaliya ay ka fikiraan oo keliya ayaga tooda siday u horumarin lahaayeen. Laakiin ilaa iyo hadda ma jiro nin xil qabtay ee horumaray ee ka gaaray heerkii loogu talagalay, weli lama arag. Sababtu waxay tahay, kaligaa haddaad is-horumariso meelna ma gaaraysid, laakiin haddaad horumariso guud ahaan dalkaaga waxaad gaari kartaa heerka aad doonayso. Maxaa yeelay nin waliba waxaa ku xiriira qaraabo, walaalo, ilmo, waalid. Haddii dalku uu horumaro, dhammaan dadkaasoo kugu xeeran oo dhan ayaa horumaraya. Laakiin haddii adiga keliya aad horumarto ayna kaa dambeeyaan dad dal burbursan ku dhex jira, marnaba ma horumaraysid. Dalkan aad u jeedid waxaa dhisay nin damiir leh, fikiray, xilna iska saaray sida uu u horumarin lahaa dalkiisa si uu u wada horumaraan dhammaan inta ku xeeran. Dalkan haddii aad ku dhex jirto ugu yaraan 3 maalmood, haddaad ku dhex safarto, marnaba ma arkaysid wax indhaha u daran ama meelo qaar oo indhaha u daran ma arkaysid sida looga taxadiro oo keliya. Haddaad ku dhex wareegto ama aad safar ku dhex marto muddo gaaraysa 5 maalmood ama 6 maalmood, xitaa lagama yaabo inaad mar un indhaha saarto meel indhaha u daran, inaad ku indha qabowsato mooye. Safarka aad dhex martana waxaad dareemi raaxo mooye, marnaba ma dareemaysid wax daal ama rafaad ah.